Gurmadkii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo baxay magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug kuna soo wajahan deegaano ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyay dharaayada ciidan ee ka soconaya gobolada dhexe ee dalka oo laba jibaarmay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay dagaaladii xoogganaa ee saacada lasoo dhaafay ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidanka xoogga dalku dib ugu laabteen, iyo sidoo kale waxaa ka jira in laga baxay deegaanka Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellada Dhexe iyaduna ka tirsan. Si ahaatee daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheer garow, la wadaag asxaabta aragtadana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaga madnaqayaa daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, subax wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa habeenkii xalay ahaa deegaan waa magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa kasoo baxay kumanaan ka tirsan ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo dadgureeyey gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale sanada militariga. Ciidamadani oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa ku wajahan qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waana ciidamo gurmad ah, waxaana ay wataan in ka badan 100 gaadiidka dagaalka ah, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoo doonaya inay iska xadiriyaan sida hore ee dagaalka ee koonfurta gobolkaasi iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tibaaxaya in ciidamadaasi ay durba qaybtood gaareen goobihii loogu talagalay inay gaaraan, halka qayb kalena ay weli jidka kusii jiraan. Geesta kale, gobolka Shabeellada Dhexe saacada lasoo dhaafo waa uu dhelinaya, islamarkaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa dib u qabsanayay fadhiisimo dhowr ah oo maalmo ka hor gacanta argagixisada galay. Ceel Baraf, Miir Taqwo ilaa iyo sidoo kale deegaano kale oo Daarunicmo iyo Alkowsar ku jiraan ayay jimcihii shalay la wareegeen ciidamada kala duwan ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawislada deegaanka, waxaana ay xaqiijiyeen in si rasmi ah gacanta loogu dhigo. Gelinkii dambe ee xalay, waa shalay galab, ilaa iyo sidoo kale maqribkii caawa, dagaalo qaraar ayaa ka dhacay aagga Daarunicmo iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ceel Baraf oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana u dhexeeyeen dagaaladaasi argagixisada iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo garab keenaya kuwa deegaanka. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Dhegaweyne, ayaa waxay dagaal culus argagixisada kula galeen deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii argagixisada deegaankaasi ay kala wareegeen, waxaana duleedkiisa isku fara saaray ciidamada dowladda iyo sidoo kale argagixisada. Maqribkii xalay ayuu soo gaaray dagaalkaasi, ilaa iyo sidoo kale fiidkiina rasaas goosgoos ayaa la maqlaya. Hase ahaatee waxay werinayaan wararku in halkaasi dagaalkii ka socday uu gabaldhici ilaa iyo sidoo kale cishii inta udhexaysa joogtaday, isla markaana sidoo kale labada garab ay ishor fadhiyaan. Mirtaq waa sir nadiif ayaa gacanta loogu haya. Hase ahaatee warar qaarkood oo soo baxa ayaa tibaaxaya in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, ay ka baxeen deegaanka Cadaan Lixi. Hase ahaatee wararka ayaa sheegaya in Cadaan Lixi weli gacanta dowladda ku jirto, ciidankaas oo kale ay ka baxeen, hase ahaatee ay ku sugan ururo kale oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordha daawadayaal waxaan kuusoo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheer garay, la sii wadaag asxaabta aragtaana qabta falladan ugraab. Waad ku mahadsantahay daawashada socodka wararkeena. Ammaan Allah. Gurmadkii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasoo baxay magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug kuna soo wajahan deegaano ka tirsan Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyay dharaayada ciidan ee ka soconaya gobolada dhexe ee dalka oo laba jibaarmay iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo qorsheynaysa inay bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Xogtii ugu dambeysay dagaaladii xoogganaa ee saacada lasoo dhaafay ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaan doonayaa daawadana muuqaalkan kuula wadaago wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ciidanka xoogga dalku dib ugu laabteen, iyo sidoo kale waxaa ka jira in laga baxay deegaanka Cadaan Lixi ee gobolka Shabeellada Dhexe iyaduna ka tirsan. Si ahaatee daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, sheer garow, la wadaag asxaabta aragtadana qaybta faallada nagu reeb. Waan kaga madnaqayaa daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, subax wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa habeenkii xalay ahaa deegaan waa magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa kasoo baxay kumanaan ka tirsan ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo dadgureeyey gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale sanada militariga. Ciidamadani oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa ka tirsan ciidamada deegaanka ayaa ku wajahan qaybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug.
Iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waana ciidamo gurmad ah, waxaana ay wataan in ka badan 100 gaadiidka dagaalka ah, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoo doonaya inay iska xadiriyaan sida hore ee dagaalka ee koonfurta gobolkaasi iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ayaa tibaaxaya in ciidamadaasi ay durba qaybtood gaareen goobihii loogu talagalay inay gaaraan, halka qayb kalena ay weli jidka kusii jiraan. Geesta kale, gobolka Shabeellada Dhexe saacado lasoo dhaafo waa uu dhelinaya, islamarkaana ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa dib u qabsanayay fadhiisimo dhowr ah oo maalmo ka hor gacanta argagixisada galay. Ceel Baraf, Miir Taqwo ilaa iyo sidoo kale deegaano kale oo Daarunicmo iyo Alkowsar ku jiraan ayay Jimcihii shalay la wareegeen ciidamada kala duwan ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawislada deegaanka, waxaana ay xaqiijiyeen in si rasmi ah gacanta loogu dhigo. Gelinkii dambe ee xalay, waa shalay galab, ilaa iyo sidoo kale maqribkii caawa, dagaalo qaraar ayaa ka dhacay aagga Daarunicmo iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ceel Baraf oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana u dhexeeyeen dagaaladaasi argagixisada iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo garab keenaya kuwa deegaanka. Ciidamo uu hogaaminayo taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Maxamed Dhegaweyne, ayaa waxay dagaal culus argagixisada kula galeen deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii argagixisada deegaankaasi ay kala wareegeen, waxaana duleedkiisa isku fara saaray ciidamada dowladda iyo sidoo kale argagixisada. Maqribkii xalay ayuu soo gaaray dagaalkaasi, ilaa iyo sidoo kale fiidkiina rasaas goosgoos ayaa la maqlaya. Hase ahaatee, waxay warinayaan wararku in halkaasi dagaalkii ka socday uu gabaldhici ilaa iyo sidoo kale cishihii intuu dhexaysa joogtaday, isla markaana sidoo kale labada garab ay ishor fadhiyaan. Mirtaq waa sir nadiif ayaa gacanta loogu haya. Hase ahaatee, warar qaarkood oo soo baxa ayaa tibaaxaya in ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, ay ka baxeen deegaanka Cadaan Lixi. Hase ahaatee, wararka ayaa sheegaya in Cadaan Lixi weli gacanta dowladda ku jirto, ciidankaas oo kale ay ka baxeen, hase ahaatee ay ku sugan ururo kale oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadayaal, waxaan kuusoo gudbi doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwana xiga. Nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xira, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaag asxaabta aragtaan qabta falladan ugraab. Waad ku mahadsantahay daawashada socodka wararkeena. Ammaan Allah.